Waxay soo jeediyeen in la helo ama ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta in la helo hanaan doorasho kumeel gaar ah oo ku salaysan deegaan doorasho lagu heshiiyey iyo xisbiyo, iyadoo codbixiyaashu ay si toos ah u dooranayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka, halkii ay keliya uga codeyn lahaayeen xisbiyo siyaasadeed oo soo diyaariyey. Inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, waa in la helaa, in la sameeyaa damaanado kumeel gaar ah oo xaqiijinayo matalaad loo dhan yahay, si loogu hortago in bulshooyin ama kooxo gaar ahi damaanad in laga reebay ay dareemaan in laga reebay geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale, bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa in hanaanka doorashada lagu saleeyo qodobada soo socota oo u noqonayo tiirarka ama mabaadi'da la rabo in la raaco. 1, xaqiijinta ka qaybgal wax ku ool ah oo dowlad goboleedyada ku yeeshaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, oo ay ku jirto isku dubaridka iyo xaqiijinta amniga doorashada. 2, hanaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo laguna xalliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada ka dhasha. 3, hanaan madax bannaan lagu kalsoonaan karo oo lagu xalliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada. Waa qodobka daaya ku socod, waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, habraacyo hufan la isla ogol yahay oo lagu maamulayo diiwaangelinta codbixiyaasha, codbixinta, tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka. In la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqaha siyaasadeed iyo matalaad loo dhan yahay, iyadoo la adeegsanayo damaanado kumeel gaar ah oo dhowraya xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dhammaan qeybaha bulshada, gaar ahaan kuwa aan matalaadda siyaasadeed lahayn sida haweenka iyo qeybaha kale ee u nugul in laga reebo geedi socodka siyaasadeed ee ilaalinta nidaamka 4.5. 5, tallaabooyin cad oo la dhaqan gelin karo oo lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo matalaadda siyaasadeed ee dadka naafada ah. Qodobka u dambeeya oo ah in la helo korjoogteen caalami ah iyo mid gudaha ah, taa oo ay fulin doonaan xubnaha bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aanu jiri karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo sharciyadna leh haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed oo ku filan in kalsooni dadweyne iyo kalsooni dadweyne. Awoodda iyo sharciyadda doorashada kuma xirna oo keliya qaabka farsamo ee la adeegsanayo, balse waxay si weyn ugu xiran yihiin heerka heshiiska siyaasadeed iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto geedi socodka doorashooyinkaas. Sidaas darteed, qaabdhismeedka doorashooyinka waa in lagu saleeyaa heshiis siyaasadeed oo la wada leeyahay, kaas oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo bulshada rayidka Soomaaliyeedna ay door muuqda ku yeelanayso sidii goobjoog u noqon lahayd fududeynta wadahadallada iyo la socodka hirgelinta heshiisyada. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay ka gudbaan soo jeedimaha doorashooyinka isdiidan, islamarkaana la yimaadaan tanaasul ku dhisan xilkasnimo, si loo helo hannaan doorasho oo kumeel gaar ah, la isku raacsan yahay, lehna matalaad loo dhan yahay iyo is-afgarad federaal wax ku ool ah ku dhisan.